بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii Mukhtasaru Saxiixu Lbukhaari oo uu qoray waalifay Imaamu Bukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi asagiiyo culimmadii isku waqtigay ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta joogaba oo maanta dacwada noocyaheeda kala duwan diinta dacwadeeda uga qayb qaadanayo Ilaahay darti, fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annagana Ilaahay kuwaha nagu daro, qiyaamana ee u shafeecdo oo u baxsado, wax kastoo ayada ka soo harayna ayada naga jeclaysiiyo. Dersigan waxa weeyaan waa dersigii 55aad weeyaan, dersigii 55aad weeyaan ee kitaabkanaga ama casharkii 55aad. Baabka caawaanu akrinayna waa kitaabu lwakaala, wakiilnimada, wakiil noqoshada, la iswakaasho qof kale arrin adu aad leedahay oo aad u xaq leedahay oo waajibkeedu ku saaran yahay, mas-uuliyaddeedii xilkeedu ku saaran yahay, aad wakiil ka dhigatid oo adaa iyo wakiila tira. Wakiilatu lwilaaya, caqdu nisaa ha ahaato, xoola ha ahaato, arrimo kale ha ahaato, aad tiraa hebelow adaa wakiiliga ah, booskaygii hooshaan qaban lahaa adiga iga wakiil, booskaygii adaa buuxin hayo. Maxaa ku bannaan, maxaysan ku bannaaneen, maxay ku ansixaysaa? Tu maaliya ha ahaado, tu nafsi ha ahaado, tu guura ha ahaado, nooc kastaba ahaato wakaaladaas. Can Cuqba ibni Caamir radia allaahu canhu, Cuqba, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahi, actaahu wuxuu u dhiibay hu oo Cuqba ibni Caamir, nabigu wuxuu u dhiibay hanaman eri ama ari, yaqsimuhaa inuu qaybiyo Cuqba ariga uu nabigu u dhiibay calaa asxaabihi, calaa saxaabatihi, asxaabtiisa inuu u qaybsho. Oo wuxuu yidhi adaa iga wakiila Cuqbow, arigan asaga dadka masaakiinta waan awoodin waxay ku udxiyeystaan u qaybi, adaa wakiiliga ah. Oo wuxuu ku udxiyeysta aan haysanin, saka la soo aruuriyey ama deeq dad kale ugu bixiyeen, ugu deeqeen, intaba ha noqon may ahaanaysaa mid kastaba waa suurtagal. Yaqsimuhaa arigaasoo uu qaybinaya Cuqba calaa saxaabatihi, saxaabati nabi, nabiga asxaabtiisa uu qaybinaya. Fa baqiya waxaa soo haray arigii markuu dadkii u qaybiye oo wada gaarsiiye Cuqba catuutun orgi yar. Catuudka waxaa la idhahaa ka ninka ah ee labka ah ee eriga riicadka. Catuutun orgi yar ayaa soo haray oo xaddii lagu udxiyaysanayana aanan gaarin. Hadduu ari yahay ama geel, riicad uu yahay ama geel uu yahay ama lo uu yahay, iligii ka jabay, geeluna 5 sano iyo meelahaasuu ilkaha ku ridaya, 4 meelahaas, loodii arigana riicadkuna 2 sano meelahaas. Waa inuu iligii ka jabay beddelkiisa uu soo dhashaa. Neef ilka dhacsanay, ilkihii ka dhacayna beddelkoodii ee u soo dhasheen, u soo baxeen weeye neefka udxiya galay. Wax iin iyo wax cillad iyo xanuun iyo inla'aan iyo dhegala'aan iyo jiis iyo waayeel caati iyo waa inuuna ahayn neefka lagu udxiyaysanhayo. Marka orgiga waa orgi yaroo weli hal sana aan ka badnayn ama sanad iyo bar xilligu lagu udxiyaysanay aan gaarin. Fa baqiya waxaa soo haray catuutun orgi, orgi yar, waxar yar. Fadakara wuxuu u sheegay Cuqba hu oo orgigii soo haray arigii loo wakaashay linabi, nabigu u sheegay sal allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi rasuul Allow, arigii dhammaantii waa qaybshay, dadkii maaragtay waa wada siiyey, laakiin hal orgi baa soo haray. Qofka haddii wax lagu aamin amaa loo wakaasho.
Wixii uu biximo, wixii baalansi oo baaqi oo haraa ah, inuu yidhaha waaka xooliyaad ii dhiibtay ama wixii ahaa waxanaa ka soo haray, waxanaa baaqi ah, waa inuu yidhaah oo uu sheego. Waa inuuna ku tasarufin oo meeshuu rabo waa inuuna marinin. Fadakara linabiy, nabigu u sheegay sal alla alayh wasalam Cuqba maaragtay neefkii soo haray, orgigii soo haray. Faqaala nabigu wuxuu yihi: daxi bihi anta, adigu ku udxiyayso, adigu ku udxiyayso oo udxiyo ka dhig oo ku ciid, udxiyo ka dhig oo qalo. Marka waxaa la yidhi neef aana weli qaangaarin oo ilkaa aan jabsanin oo xilligii loogu talagalay aan gaarin, see uu udxiyo ku noqonaya oo ku udxiyaysa uu leeyay? Waa min khusuusiyaati asagaa khaas looga dhigay mooyaane, wax dadka oo dhan ee u daliishanayaan oo caama ma aha. Adigu ku udxiyaysuu yidhi. Waa jiraan culimo qaarkood oo maaragtay xadiidkan isaga cumuumkiisa yacni u qaatay dadkao dhan inuu wada camimahayo oo saameyn uu ku leeyahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: daxi, ku udxiyaysa, bihi orgiga, anta adigu Caamir ee Cuqbu ku udxiyayso. Marka maxalushaahidka waxa weeye waa wakaalada nabiga iyo asxaabigaa wakaashay. Can Kacb ibni Maalik radia allaahu canhu, xadiidkaasigana waa xadiid oo waxa weeyaan saxiixa weeyaan. Kacb ibnu Maalik radia allahu canhu annahu Kacb kaana lahum, waxaa u sugnaa Kacab iyo maaragtay ehelkiisa, reerkiisa, ama asagiyo walaalihii ama asagiyo qoyskiisa. Kaana lahum, waxaad u sugneed hanamun, arig, ari bay lahay, arigaasoo tarcaa la daajiyo bisalcin, buurta layidhaha, jabalka la yidhaha Salci ayaa lagu foofin jiray oo la soo daajin jiray maalintii. Annahu waxaa u sugnaaday Kacab, ama anna waxaan yeeshaane kaana lahum, Kacab iyo ehelkiisa waxaa u sugnaaday, waxay lahaayeen xoolo, hanamun, erig, tarcaa daaqaysa bisalcin, jabalkaa Salci la yidhahdo. Fa absarad, waxaa aragtay jaariyatun, inan, mid qowsaarad, mid ari jir ah oo Kacab iyo maaragtay reerkiisa ariga u dhaqaalayso oo u raacdo u ilaaliso ayaa waxay aragtay. Fa absarad, waxay aragtay jaariyatun, inan, gabar oo lanaa annaga noo sugnaatay oo shaqaalo ah, jaariyad, bishaatin, neef ari bay aragtay oo min qanamina, ariganaga ka mid ah, taasoo tamiilu u iilatay mowtan oo ama qariba mowtuha, dhimashadeedu ay dhowaatay oo geeri iyo dhimasho qarka u saaray, neef ari oo sii dhimanaya gabadhii aragtay. Bishaati, neef ari bay gabadhaasu aragtay oo min qanamina, ariganaga ka tirsan, mowtan, iyadoo sii dhimanayso. Fa kasarad, waxay jabsatay xajaran, dhagax, dhagax bay kala falliidhay, laba dhagax bay isku dhufatay, dhagaxii baa marka kala falliirmay. Fa kasarad, way jebisay xajaran, dhagax, fa dabaxadhaa, way ku gowracday haa oo shaatadii neefkiisa karaani oo nafta ka sii baxaysa oo indhaha caddeeyey, bihi dhagaxii asaga ah falliirkiisa ayay toori uga dhigtoo ku gowracday. Waxay tiri: neefka yuuna baktihi eh, waaqa uu sii dhimanayaa eh, mindi iyo tooriya waxna ma wadatine, qof aad ugu yeedhinna ma laha eh, intuu baktii lahaa oo uu khasaari lahaa, hilibkiisiyaa la waayi lahaa, sii xalaale oo gowrac. Ayada ariga shaqaalee ka tahay oo ariganay raacaysaa oo dad u raacaysaa, duurkeena la joogtaa. Fa dabaxadaa, way gowracdahaa oo shaatadii ridi, bihi dhagaxi ayay ku gowracday. Fa qaala lahum, wuxuu u yidhi Kaaba ee ninkii Kacab ahaa oo ariga iska lahaa qoyskiisii ehelkiisii wuxuu u yidhi: laa ta'kuluuha, cunina ridan ee gabadhu gowracday, yaana la cunin hilibkeeda, xataa as'ala, ilamaa aan soo warsado oo soo su'aala, annabiya, nabiga aan soo su'aala, in la cuni karay inaanan la cuni karayn, xalaal inay xalaal tahay hilibkeeda iyo inuuna xalaal ahayn, ilamaa aan soo kala hubsado, yaan la cunin, yaan loo dhowaanin, yaan la taabanin. Faqaala Kacab wuxuu u yidhi lahum, qoyskiisii: laa ta'kuluuha, cunina, xataa as'ala, ilamaa aan su'aala, annabiya sala allahu calayh wasalam suubana, can daalika, arrintaa ayada see u dhacdeen uga warramo. Gabarh ariga noo raacaysay, arigii raacaysay, ri inay nafta qabatay, ridii ayada aheedna dhagax intay kala jebisay ee dhagax ay ku gowracday. Ma la cuni karaa neef dhagax lagu gowracay, la falliiray, falliirkiisa lagu gowracay, neefkaa ma la cuni karaa? Haa.
Aan soo su'aalo oo amaa ursila aan diro ila nabiyi, nabiga aan u diro. Anigu ma soo su'aalay, aan qof kale rasuulka aan u dirsado oo ii soo su'aalaan idhaa, nabiga iigu tago. Man yas'alu, qof ii soo su'aalo aan u dirsada, yaan la cunin. Wa annahu asaga waa leedahay ninkii amaa Kacab amaa ninkii u dirsaday rasuulka sa'ala nabiya, nabiguu soo su'aalay oo soo warsanay. Arrintaasaa dhacday can daalik, arrintii dhacday. Oo amaa arsala waa leeday, amaa Kacab ma uuna aadine, qof buu u dirsaday oo fa amarahu, nabigu wuxuu amray biaklihaa, neefkii asaga in la cuno. Waa la cuni karaa weyn, waa la cuni karaa. Ilaa nabigu wuxuu leey maa anhara dama fa huwa xalaal. Wax alla wixii dhiig keenahay oo meeshii loogu talagalay goonahayo, xididadii iyo maxaan ku idhahay hilibkii iyo maqaarkii iyo hungurigii iyo goonhayo, ama ha ahaata quraarad, ama qasab diirkiis ha ahaado, ama dhagax la jeexay ha ahaado, wuxuu doona ahaado, waxaana ciddiyaha iyo ilkaha aanan ahayn, labadaa unbaa wixii lagu gowraca la cunaynin. Ciddiyaha iyo maxaan ku dhahay ilkaha, ama lafaha iyo ciddiyaha wixii lagu gowracay, labadaa unbaa xaaraan, waan la cunaynin. Wixii labadaa ka soo haray oo meesha goonhayo, dhiigna ka daadinaya, waa xalaal. Saasuu rasuulku xadiis kale ku yidhi. Wuxuuna waad cuni kartaan. Fa amarahu, waa amray, biaklihaa, ridii ayada ee gabadhu ay gowracday in la cuno. Maxalushaahidku waxa weeyaa gabadhii ariga loo wakaashay inay ilaaliso, baalka ka ilaaliso ee dhaqaaleyso. Neefkii markay nafi qabatay, qofkii lahaa ma joogee, hadhow maxaa u gowracday yaa lagu odhanin, yaa lagu qabsanin iyo ma dhihine, way xalaalaysay, way gowracday, waxay gowracdayna waa la cunay, waa la cunay. Laakiin Soomaalida hadda maaragtay marka wakiilnimada weeyaan, dhagax wixii lagu gowracay waa la cunayaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya, loo daliishanaya oo laga faa'iidaysanaya xadiidka, dumarku waxay gowracaan inuu xalaal yahay oo ay ragga la mid yihiin oo la cuni karo, ama ahlu kitaab gaalo ahaadeen, yahuud iyo nasaar dumarkaas, ama dumar muslimiin ha ahaadeen, haweenku waxay gowracaan raggee la too yihiin waa la cuni karaa. Soomaalida waagii hore, especially khaasatan reer baadiyaha, ee maxaan ku idhaa ay maaragtay waxay haweenku gowracaan xaaraan bay u arki jireen, wax baktiyey ma waxay dumar gowracaan baan cunaynaa bay dhihi jireen. Waa cawaamnimo iyo diin la'aan iyo caqiido xumo iyo jahliga ayaa ugu wacan, wax kaloo u geenaya mal, waa iska cawaame. Ilaa Soomaali maanta wixii waa iskaga sheeganaysaa mooyaane, islaamnimada Ilaahay baa uu maanta iyagooda kuridaa iska waxay waxay diinka u qoonaayeen iyo wixii waxay maanta waa iska sheegasho, waa uu nisba sheegasho uu islaam baa nala ku dhalay, nikaax xalaala lagu dhalay, intaasay daliil ka dhiganayaan. Taamaa wixii lagu noqonaya saas ayada weeyaan. Waaw annagoo xer ayaan imaanay hore aan qaraabo nahay baan imaanay, u imaanay. Gabar baa waxay tiri marka waa idin marti qaadahayaa, ari iyo geeli idinma gowracaye, digaag baan idin gowraco idinku marti qaadahayaa. Digaagga asaga waa inaad gowracdaan, ha anna waa idin karin. Markaasaa waxaan adi waa inaad gowracdaa. Markaas aniga dumar baan seen u gowracahaya, anoo haweene waxaan gowracay miyaad cunaysaan? Anoo haweene waxaan gowracay na laba mid uu soo gal, martiqaadkaagi iyo digaaggaagii wada heeso. Digaagaa sheegaya geel haddaad nahay adaa gowracay, amaa lo amaa ari, adi digaag waa wax yar oo miskiine, waad gowraci kartid. Haddaan ahayn miyaa martiqaadkaaga ma naa baahni ee waxaa haddii kale waa inaan ku kor taagnaanaa, gacantaada waa inaad ku gowracda. Annaguna waxaan rabnaa marka inaan dadka tusno oo aan dadkii wanaag iyo sunno wanaagsan, dariiq wanaagsan aan u horseedno, wixii baraatis ahaan iyo ficil ahaan aad u tustay. Ha marka dad badan baa qaba dumarku waxay gowracaan ama ayaga naftoodaaba aaminsan, waa la aaminsiiyey, waa lagu shubay, waa laga dhaadhiciyey, waa nasiib darro weeyaan. Marka waxay dumarku gowracaan waa xalaal, waa la cunahaya sidii sharciga hadda u maraan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hureyra, anna rajula nin ata nabiya, nabigu u yimi sal allahu alayh wasalam, yataqaadaahu, deen uu nabiga ku lahaa asigoo weydiisanayuu nabiga u yimid. Abu Hureyre nin baa leh, nin baa nabiga u yimid. Anna rajula nin ayaa ataa nabiya, nabiga u yimid sal allahu alayh wasalam, yataqaadaahu, asaga oo deentiisa inuu ka guto oo ka qaata rabo ayuu nabiga u yimid, deen uu nabiga ku lahaa. Fa aqlada, su'aashii buu ku adkeeyey, si xun buu nabiga ula hadlay ninkii asaga ahaa, si xun ayuu ula hadlay. Ninkaa inuu muslim yahay oo asxaabi u ahaa iyo inuu gaal ahaa lama kala caddayn, intaba waa la yidhi. Fa aqlada, waa su'aashii uu ku adkeeyey si qallafsan oo maaragtay aan wanaag ahayn buu nabigu ula hadlay. Fahama, waxay dooneen Bihi baa le asxaabtii nabiga waxay ku fikireen, waxay dooneen bihi ninka inay tillaabo ka qaadaan, tillaabo inay ka qaadaan ee maarta ayay dooneen tillaabo inay ka qaadaan ninka si xun ee nabiga ula hadlay. Fahama asxaabtii nabiga waxay ku fikireen bihi ninka inay tillaabo ka qaadaan asxaabu nabiga, asxaabtiisu oo ay yidhahdeen: see nabiga ereyadaan adag ay ula hadlaysaa? Haa, ee yidhahdaan ama afnagaadeeyaan ama ee gacanba u qaadaan ayay dooneen. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: dacuuhu, dhaafa, faraha ka qaada ninka. Fa ina lisaaxibi alxaqi, fa ina lisaaxibi alxaqi, ninka xaqa u saaxiibka oo maal uu ka maqan yahay, maqaalan, orah buu leeyahay. Wuxuu doona xor wey iyuu ku hadli karaa, wuxuu doona ha igula hadlee, hadduuna ha i afnagaadeeya, hadduuna wuxuu doona ha yidhaa, xaq baa ka maqan, wuxuu khiyaar ku leeyahay ee maaragtaye faraha ka qaada buu yidhi. Ereyna ha ku celinina, gacanna ha u qaadina, faraha ka qaada. Dacuuhu, ka taga buu yidhi. Fa ina lisaaxibi alxaq, ninka xaqa u saaxiibka ah, maqaalan, orah buu leeyahay, wuxuuna uu ku hadli karaa, afkiisa waxa weeyaan waa xor wey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: uctuuhu, siiya, hu oo ninkan, sinan, da' siiya, da' ha la siiya, midla sinii, riti buu igu leeyahay ee neefgeeda oo lab buu igu leeyahay, riti buu igu leeyahay oo aan hadda kahor aan ka deynsaday ee geelaas dhaxgala oo ritigiisii riti la mid ah ha loo soo qabto, ha la siiyo, ritigaasuu igu heestaa oo aan hore uga deynsaday. Uctuuhu siiya. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: uctuuhu, siiya, hu oo ninkan ey, sinan, da' oo midla sinii, oor oo oorkiisii ritigiisii lafac oo la eg. Qaaluu waxay: yaa rasuul allow, waxay yidhahdeen: laa najidu, ma helayno, ilaa amhala min sinii, ritigiisii riti ka weyn amaa ka qaymo badan mooyaane, ritigiisii riti u qalmo oo u dhigmo geena kuma jiro, waa waayne. Ritigiisii riti la da'a oo la eyni oo la da'a ma jiro, mid ka weyn mooyaan, ee maxaa yeelnaa? Qaaluu asxaabtii waxay: yaa rasuul allow, laa najidu, ma helayna, ilaa amhala ee ilaa axsana waa leenahay oo amhala oo akbar ka weyn min sinihi, da'diisa. Faqaala nabigu wuxuu uctuuhu, kaa weynba siiya, siiya kaas. Fa inna khayrakum, ka idinku khayr badan, axsanukum, ka idinku wanaag badan oo idinku ixsaan badan weeyaan. Ninka idinku ixsaan badan oo idinku wanaag badan kaa asaga weeyaan ka idinku khayr badane, siiya baa leenahay. Fa inna khayrakum, ka idinku khayr badan oo idinku baraka badan, idinku sharaf badan, axsanukum qadaa'an, waa midka idinku gudasho wanaagsan oo si fiican qofkii xaq ku leh oo wax ku leh si fiican wax uu guto oo weliba ziyaado. Intaa waxaa maalina maanta aan dhibaataysta aad kurbada iyo culeyska aad iga dulqaatay ya ee maaragtay hoo waxaagiina waa iga xisaabta, ma kuu dhan yihiin? Haa, intana waa ziyaado, anaa kuugu daray, qaado. Saasoo kalea la rabaa oo qofkii laga farxiyo. Haa, taas weeyaan. Marka wuxuu yidhi: u guta oo siiya ka idinku khayr badan, idinku sharaf badan waa midka idinku gudasho wanaagsan. Fa inna khayrakum, ka idinku khayr badan. Faqaala nabigu wuxuu uctuuhu, siiya. Fa inna khayrakum, ka idinku khayr badan, axsanukum qadaa'an, ka idinku gudasho wanaagsan weeyaan. Aniguna waa ninka idinku khayr badan, idinku gudasho wanaagsan. Qofka hadduu deen kugu leeyahay kuu yimaada si sharaf leh, hadduu kugu xanaaqa, hadduu ku afnagaadeeya, ha ka xumaanin, jawaab xuna u celinin. Maxaa yeelay xaq baa ka maqan, inuu u baahan yahay oo uu dhibaato qabo xaqiisii ayaa dhici karto. Adiga deji: walaalow, raalli ahaw, waad iga gar leedahay, waxaagii waan ku siinayaa, biliis raalli ahaw. Qofkii waa loo dejiya. Saas weeyaan. Can Miswar ibni Makhrama radia allaahu canhuma anna rasul sal alay wasalame qaama, wuu istaagay. Marka nabigu wuxuu u wakaashay xadiidkii ee maxaa ku idhaayey ee neefkii lagu lahaa gudidiisa, asxaabtiisa rag ka mid ah buu u wakaashay oo wuxuu yidhaha: neefkii u soo qabta oo geela uga soo dhex qabta oo ninkii siiya. Can Miswar ibni Makhrama radi allahu canhuma anna rasul sal ly slam qaama, wuu istaagay, nabigu waa istaagay, xiina jaa'u, markay u yimaadeen wafdu Hawaasin, Hawaasin wafdigii ka socday muslimiin ayaga oo soo muslimay. Markii hore gaalay ahaayeen oo weerar lagu qaaday oo la jebiyey. Markaas ayaa maanta xoolihii iyo haweenkii iyo carruurtii iyo laga soo afduubtay iyo maalkii wixii oo dhan. Haa, raggiina duurkay galeen markii laga reeyey. Markaasa hadhow iyay yidhaahdeen: war xoolana ma hayna, carruur iyo xaasasna ma hayna, Ee waa inaasaan carruurtannadii iyo xaasaskanagii aan u helno, nala ku soo celiya, Muxamed uu noogu soo celiya. Amaa hantidii aan u helno, hanti waa la heli, laakiin dad iyo carruurtii iyo xaasas lama heli hayee. Aan isdhiibno oo aan muslimno oo waa soo muslimnae, dee maaragtay xoolahanagii iyo dadkanagii hanaloo soo celiya aan ku nira oo aan ka daba tagna. Wafdigu marka kuwaasay ahaayeen. Qaama uu istaagay markay wafdigaa yimaadeen. Xiina jaa'uu, markay u yimaadeen, fadhiguu uga kacay ama maaragtay jidku uga hortagay wafdigu Hawaasin, Hawaasin wafdigeeda, muslimiin oo muslimiina. Fasa'aluu, way su'aaleen hu oo nabiga, an yarudda, inuu u soo celiyo, ilayhim ayaga, amwaalahum, xoolahooda inuu u soo celiye ayay su'aaleen. Dee waaqi waa soo muslimnee, xoolihii iyo wasabyhum, maxaabiistoodii iyo xoolahoodii noo soo celi bay yidhahdeen, waa soo muslimnay. Dee annaga oo muslima miyaad dadkanagii iyo dunyadanadii miyaad heesanaysaan? Isku mid baan dhanay, isku caqiidaan nahay. Fasa'aluu, way su'aaleen hu oo nabiga, an yarudda, inuu u soo celiyo, ilayhim ayaga, waa lee wafdigii reer Hawaasin, amwaalahum, waa xoolahoodii, iyo wasabyahum, maxaabiistoodii, haweenkiiyo carruurtii laga qafaashay oo laga soo kaxaystay. Faqaala lahum rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam, faqaala rasuul wuxuu yidhi lahum, wafdigii wuxuu u yidhi: axabu alxadiidi, sheekata loogu jecel yahay, ilaya, ani xaggayga, asdaqaw, midna ugu runsan wey, waa midna ugu run sheeg badan, ugu runsan weeyaan. Taasaan war midka ugu runsan oo ugu runnimo badan sheeko iyo hadal qof ugula hadlo ayaan ugu jeclahay, amaa qof uu igula hadlo amaa qof aan ugu jawaabo. Axabu alxadiidi, sheeko iyo war waxaan ugu jeclay, ilaya, ani xaggayga, asdaqaw, midka ugu runnimo badan oo ugu runsan. Ee fakhtaaruu, kala doorta, ixda daa'ifatayn, labada kooxood, labada qaybood mid uu doorta. Dad iyo duunyo ma wada helaysaane, ama haweenkiiyo carruurtii noo soo celiya dheh, waa idiin soo celinaynaa oo mar hore la qaniimaystay oo la kala qaybsanay. Ama haween iyo carruur ma rabnay, duunyaa rabnaa dhaa oo xoolihii ayaa laidiin soo celinayaa. Laakiin xoolihii iyo maxaa ku idhaayey iyo dadkii ma wada helaysaan, mid uu doorta. Ama dadka doorta oo haweenkii carruurtii noo soo celiya dhaha, ama may e haweenkii carruurta heesta oo xoolaha noo soo celiya dhaha, mid uun doorta. Labada ma wada idiinma wada helahaya, anadnaba run baan idiin sheegahaya. Fakhtaaruu, doorta buu yidhi, maanta ixda daa'ifatayni, labada firqo, labada guruub mid uu kala doorto oo maxaabiistii, dadkiiyo xoolaha, duunyada. Ima sabya, inaad maxaabiistan idiin soo celiyo, haweenkiiyo carruurtii, wa ima almaala, ama xoolaha inuu idiin soo celiyo oo haweenkiiyo carruurtan idinka haysto oo la addoonsado. Haa, waqad kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, ista'naytu, kii idin sugay, ee intadartu bikum, kii idin sugay, muddo dhan baan idin sugahayey, maaragtay inaad naga daba timaadaan intaanan qaybinin oo asxaabta aanan u qaybinin oo aan lagu kala bixin. Muddo dhan baan idinka war sugahayey inaad naga daba timaadaan. Haddaad naga daba timaan lahaydeen annaga oo aanaa qaybinin haweenkiinnii, carruurtiinnii iyo xoolihiinnii annaa qaybsanin, dhowr iyo toban cashaan idin sugeyne, waan idin sugahaye, wixiinni oo dhan waan idin celin lahaa idinkoo muslimiin haddaad imlaan lahaydeen oo naga daba timaan lahaydeen. Laakiin idinkaa soo daahay, idinkaa soo daahay. Markii lidin waayey ayaan qaybiyey qaniimadii. Waqad kuntu, waxaan ahaa wi, ista'nayd, kii idin sugtay oo idin kortay oo idinka war sugay, bikum, idinka aan idin sugahaya. Waqad kaana rasuulku waxaa sal alayh wasalam intadarahum, kii sugay wafdigii reer Hawaasin ee maaragta qoladaas inay ka daba yimaadaan, bidca cashrata leyla, dhowr iyo toban casho ayuu maaragtay ka war sugahayay qaniimadii intaanan lagu kala bixin. Xiina qafala, xiina rajaca, markuu soo laabtay, min adaa'if, Daa'if markuu ka soo laabtay, dhowr iyo toban casho ayuu sugahayey. Falamaa tabayana lahum, markuu caddaaday ee ayaga wafdigii ayaga ahaa, anna rasul sal alay wasalam hayru raadin, inuuna u soo celinayn, ilayhim ayaga, ilaa ixda daa'ifatayn, labada guruub maaragtay mid inuu celinayo mooyaan, ama haweenkiiyo carruurtii oo hal firqa ah, ama maalkii, xoolihii, mid uu inuu celin mooyan, labadaba inay wada helaynin markay ogaadeen rasuulku inuuna wada siinoonu isugu daraynin, markay ogaadeen, falamaa tabayana, markuu u caddaaday, lahum, wafdigii reer Hawaasin, anna rasul sal alay wasalam hayru raadin, inuuna u soo celinaynin, ilayhim ayaga, ilaa ixda daa'ifatayni, labada guruub midkood mooyaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: fa innaa annagu nakhtaaru, waan dooranaynaa, sabyana, haweenkii carruurtii uu noo soo celi, xoolihii iska heesta, maalkii oo haweenkii carruurtii. Haa, duunyo waa la helihayaa, laakiin dad lama helihaye, eh noo soo celiya haweenkii carruurtii, hanooga soo celiyo.
Xoolihii iska heesta oo haddii nadan ku isku daraynin. Ha, saasay yidhaahdeen, kaasee doortay. Dad badan waxaa laga yaabaa maanta inay yidhaahdaan waa helihayaa, laaguma meelaha ka guursan oo ka dhalhayaae, duunyada iiga daran, xoolaha iiga darane, xoolaha ha nala siiya, ha naloo soo celiye, haweenkii carruurta heesto. Dad qaarkood inay yidhahdaan baa laga yaaba, laakiin nasabnimadii iyo gobnimadu waxay ku jirtaa ee maaragtay sidaa ay ku dhawaaqeen inay maaragtay dadkii iyo haweenkii carruurta yidhahdaan noo soo celiye, adduunyadana iska heesta haddaan aanaan noogu isku daraynin. Saasaa sharaftiiyo wanaag uu ku jira. Falamaa tabayana lahu markay u cadda ana rasul sal alay slam hayru raadi ilahi minuu soo celinay ilaa ixda daa'ifatayna, qaaluu waxay yidhahdeen wafdigii: fa innaa nakhtaaru, waxaan doonanaynaa sabyana, maxaabiistii baan doonanaynaa, sabyigii dadkii aad naga qafaalateen. Faqaama rasuululahi wuu istaagay sal alay wasalam fi lmuslimiina, muslimiintii ayuu isdhex taagay. Fa asnaa, uu ammaanay calallah, ilaahay buu ku xamdiyey oo ilaahay uu ammaanay, u mahad celiyey, tacaalaa sarreeyey, bimaa huwa ahlu, ilaahay wuxuu in lagu ammaano uu muteystay oo ehel uu yahay ayuu ku ammaanay alle. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: amaa bacdu, xamdigaa ka bacdiga, fa inna ikhwaanukum walaalihin haaulaa'i oo kuwan ilaa hadda waa walaalo oo way soo muslimeen. Fa inna ikhwaanukum walaalihin haaulaa'i oo kuwan qad jaa'uunaa, way noo yimaadeen, taa'ibiin ay oo tooba keenay oo ilaahay iyo rasuulka rumeeyey oo islaama ayay noo yimaadeen asxaabi. Fa inna ikhwaanukum walaalihin haaulaa'i oo kuwan tabaataa qad jaa'uunaa, way noo yimaadeen, taa'ibiin ay oo tooba keenay ayay noo yimaadeen. Wa innii anigu qad ra'aytu, waxaan soo jeedinayaa maaragtay oo amaa xalka aan u arkaa, qad ra'aytu, waxaan arkay oo amaa aan ra'yeeyey, an arudda, inaan u celiyo, ilayhim sabyahum, haweenkiiyo carruurtii in loo celiyo, saasaan anu iyaa fikradnaydnaan u arkaa, saasaan xal ayaanu arkaa iyo maslaxa inay ku jirto. Wa innii anigu ale qad ra'aytu, waan ra'yiyey, waxaan u arkaa arrintan, an arudda, inaan celiyo, ilayhim sabyahum, maxaabiistoodii. Faman axabba, qofkii jecloo, minkum idinka nin ka mida, an yatiiba, inuu tiib ku ahaado, bidaalika, arrinkaa asaga, falyafcal, ha falo. Qofkii sidaa habbi ku ah oo ku faraxsan oo haweenkiiyo carruurtii wixii qayb uu ka helay inuu dadkii u celiyo, qofkii ku faraxsanow ha sameeyo. Qasab wax la yidhaha ma jirto. Ani qasab waxaanaan idinku anaa habbi ku een oo ku faraxsaneen ma idin marsiinaya. Faman axabba, qofkii jecel, minkum xaaluu idinka mid yahay, an yatiiba, inuu tiib ku ahaado, bidaalika, arrinkaas, arrintaa aragtidaydaan soo jeediyey, falyafcal, ha suubiyo. Waman axabba, qofkii doonayo, minkum idinka idin ka mida, an yakuuna, inuu ahaado, calaa xadihi, nasiibkiisii iyo qaybtiisii inuu ku ekaado uu haysto qofkii doonahayow, xataa nucdiya, ilamaa aan siino, iyaahu asaga waa leedahay, min awali maa yufiicu allahu calayna, wuxuu ilaahay uu gacantannada soo geliyo oo qaniimo ah, ilamaa aan ka siinayno maadna beddelkiisa. Qofkii inuu sii haysta doonahayana oo diboosid inuu u sii haysto, ha sii haysto. Hadhow qaniimada koowaad oo aan helno oo na soo gasho ugu horraysa ayaan siinaynaa, markaasuu celinayaa wixii qayb oo soo maray. Qofkii hadda doonayana inuu iska celiyo dadkii u celiye wuu celinayaa, khiyaar buu leeyahy. Waman axabba, qofkii jecel oo minkum idinka idin ka mida, an yakuuna, inuu ahaado, calaa xadii, nasiibkiisa inuu haysto oo ku dheganaado, xataa nucdiya, ilaa maa aan siino, iyaahu asaga, min awali maa yufiicu allahu calayna, wixii ilaahay uu fey noo siiyey. Fey waxaan maa aafa allahu calaa rasuuli, ilaahay uu yidhi waa wixii dagaal la'aan iyo dhaawac la'aan iyo wixii la'aan xoolaha gaalada laga qabsado yaa la yidhaha fey iyaa la yidhaha. Qaniimada waxaa la yidhaha wixii lagu dhinto oo lagu dhaawacmo oo lagu hoogo, kaasaa qaniimo la yidhaha. Fey marka waa wax meel cillaa laga soo qabsaday oo gaaladu ay ka carareen, yaa maawil fey la yidhaha. Min awali maa yufiicu allah, ilahay wuxuu soo celi, calaynaa dushannada yaa idin sii. Qofkii doonahaya inuu kaa sugo markuu kaa helay inuu soo celiyo sabyigii ha sii hayso, falyafcal, ha suubiya. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen asxaabtii rasuulka: qad dayabnaa, waan ku faraxsannay, habbi waan ku nahay, daalika, soo jeedintaada, lirasuulillahi, rasuulka ilaahay wixii uu noo soo jeediyey oo uu noo soo bandhigay oo ra'yi ah, waan ku faraxsannahay. Lahma ayaga oo ayaga maaragtay loo qabanaya wafdigaa reer Hawaasin oo rasuulku uu u gartay, annaguna waan ku faraxsannahay, waan ku qalbifayowna. Faqaala nabigu, faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: innaa annagu laa nadrii, manaan ogi, ma garanayno, man adina, qof fasaxay oo minkum idinka idin ka mida oo arrintaa raalli ku ah, fii daalika, arrinkaa, iyo minman qof lam ya'dan, qof aanan fasixin oo ee niyadiisa afkiisa u mooye qalbigiisa uuna daacad ka ahayn oo aniga iga xishoonay, xishood daraadni wax alla waxaa rasuul allow noo soo jeedisay waan aqbalnay, waan qaadanay, xishood daraaddeed Qofkii dhahaya oo maanta xishood daraaddeed u dhahaya iyo qofkii daacad ee ka tahay, annagu ma garanayno. Qofka qalbigiisa ma garanayno waxa ku jiro. Innaa annagu, wuu yidhi rasuulku, laa nadri, ma garanayno, ma ogi, man adina, qofka fasaxay, qalbigii iyo afkaba ka fasaxay, oo minkum idinka ka mida asxaabi, fii daalik, arrintaa soo jeediye, iyo miman lam ya'dan, qofka aanan fasixin oo raalli aan ka ahayn, ma kala garanayna. Ee farjicuu, guryihiinna ku laabta, xataa yarfaca ilayna, ilamaa arrintiinna ee noo soo kor yeelaan, curafaa'ukum, kaabaqabiiladiinna iyo ugaasyadiinna iyo garaadyadiinna iyo suldaanadiinnu ee noo soo kor yeelaan. Idinka qoys ahaan dib isugu laabtoo reerreer ahaan odayaashiinna wada hadla oo mal aniga haddaad iga xishoonaysaan oo ama iga waxeenaysaan, ee ayaga idinkuma kala xishoonaysaane, sidaad damacsan tihiin ayaga u soo sheega. Ayagu marka warkii ha ii soo celiyeen odayaashiinnu, guurtidiinu. Farjicuu, laabta wuu yidhi, asxaabtiibuu ku yidhi, qaniimad xoolaha qaadnay iyo sabyigii iyo, xataa yarjica, xataa yarfaca, ilamaa ay noo soo gudbiyaan oo ay noo soo kor yeelaan, ilayna annaga, curafaa'ukum, kaaba qabiiladiinnu, ugaasyadiinnu, garaadyadiinnu, amrakum, arrintiinna waxaad aad doonaysaan. Farajaca annaasu, dadkii way laabteen, waa guryahoodii bay ku laabteen asxaabtii. Fakallamahum, waxaa la hadlay, curafaa'uhum, qof kasta qoyskiisa maanta odaygii ninkii horjoogaha u ahaa ayaa loo diray, kaaba qabiiladoodii baa loo diray. Fakallamahum, dadkii waxaa la hadlay asxaabtii ee xoolaha haystay iyo addoommaha iyo curafaa'uhum, kaaba qabiiladoodii, waxgaradkoodii, garaadyadoodii, cuqaladoodii. Uma rajacuu, way soo laabteen odayaashii, ilaa rasuulillahi u soo laabteen. Fa akhbaruuhu, rasuulka waxay u sheegeen, annahum ayagu qoladii aad noo dirtay ee aan isku qolada ahayn, qad tayabuu waadinuu, raalli bay ku yihiin, dhiib bay ku yihiin, wayna fasaxeen. Rasuul Allah, way kuu fasaxeen. Si alle sidaa doonaysid maanta way ku qanaxsan yihiin, happy bay ku yihiin, way ku faraxsan yihiin, way oggolaadeen inay dadkii waxoodii u celiyaan, carruurtii addoommii inay u celiyaan. Ee waan ka soo qaadaynaa, way keenayaan. Waan la hadalnay, waan la shoornay, ee waxay noo sheegeen wax alla wuxuu rasuulku ku qanacsan yahay ayaannu raalli ku nahay, wax caloolxumi iyo wax wixi ah kama qabno iyo dibugurad. Can Abi Hurayrata radi allaahu canhu, odayaashuu markayuu u wakaashay qabiil kasta maanta odaygiisii, jilib kasta, jifo kasta ayuu u wakaashay rasuul. Qaala wuxuu yidha marka Abu Hureyra: wakalanii rasuul, rasuulka Ilaahay baa ii wakaashay, bixifdi zakaati Ramadaan, zakaatu fidrigii ee maanta la soo aruuriyey oo raashin ah ayuu rasuulku ii wakaashay oo intii masaakiinta loo qaybinaya ilaali buu yidhi, waardiya ka qabo Abu Hureyrow. Wakalanii rasuululahi baa ii wakaashay sal alay wasalam bixifdi zakaati Ramadaan, zakaatu Ramadaan waa zakaatu fidriga eh, ayuu ii wakaashay inaan xafido oo aan ilaaliyo, waardiyeeyo. Fa ataanii, waxaa ii yimid goor oo habeena, aatin, mid socdaanahayo oo lugeynaya, nin socdaa ii yimid. Fajacala, wuxuu bilaabay suu u socday, yaxfu, inuu aruursanayo, min aطacaami, طacaamkii inuu mara ku gedisanayo, ku aruursanayo ayuu bilaabay, asigoona ila hallin. Intuu raashinkii kor fadhiistay ayuu mara ku aruursaday ama weel ku aruursaday, jawaanno iyo loorar iyo. Fajacala, fa ataanii, waxaa ii yimid Abu Hureyra, aatin, mid socdo oo lugeynaya. Fajacala, wuxuu bilaabay, yaxfu, inuu xaabsanayo, min aطacaami, cuntadii inuu xaabsanayo. Fa akhadtu, waan qabtay, gadaal intaan ugu imid ayaan qabtay, dhab siiyey. Wa qultu, waxaan ku idhi: la arfacannaka, wallahi waan kuu gudbinaya, waan kuu koryeelaya, ilaa rasuulillahi, rasuulkaan kuu koryeelaya, tuug yahow tuugku dhalay, haa, rasuulkaan kuu gudbinaya oo kuu geenaya. La arfacannaka, waan kuu koryeelaya, ilaa rasul sal slam. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: innii anigu muxtaaju, waa baahane, nin rafaasan baan ahay oo baahan, wa calaya ciyaalun, carruur baa dusha iga saaran oo mas'uul ka ahay, waxna aan u haynin oo seexalla, maantana aan qadeennin. Weliya waxaa ii sugnaaday xaajatu shadiidatu, baahi daran ayaa niyoo i heeso ee maaragtaye ha i ceebeenin. Xilligan waxaa i wada habeenkaa madow mugdigaas, carruur yaa maaragtaye baahi xun baa i heeso oo carruur yar yar oo wax baa la waayay aan garanaynin, wax lama hayaan aan garanayn, hooyo aabba waxna siine ayaa guriga ii joogo. Marka oohintoodii iyo wixigoodii iyaa ka seexan waaye, waan u adkaysan waaye, rasuulka ha ii geenin, ha i ceebeenin. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Hureyra: fakhallaytu canhu, waan iska sii daayay markuu ii calaacalay, iska bax baan idhi. Fa asbaxtu, waa waabariisay, waagii baa ii baryey. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal alayh wasalam: yaa Abaa Hureyra, Abu Hureyro, maa facala asiiruka albaarixa? Maxbiiskaagii xalay aad qabatay maxaad ku samaysay, muxuu sameeyey? Ila waa loo waxyoonaya, waa loo sheegaya nabiga, Ilaahay baa u waxyoonaya. Faqaala nabiyu wuxuu sal alay wasalam: yaa Abaa Hureyra, Abu Hureyro, maa facala asiiruka, asiirkaagii, maxbuuskaagii muxuu falay, albaarixata xale?
Aad qabatay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: qultu waxaana yaa rasuul allow, shakaa wuxuu ii sheegtay xaajatan, baahi buu ii sheegtay, shadiidatan oo daran, dhibaato daran oo anigaba oohin iga keentay iyo walaac iyo maadna wixi ayuu ii sheegtay, baahi buu ii sheegtay, iyo waciyaalan carruur ayuu carruur buu ii sheegtay. Faraximtu, waan u naxariisto, waan iska sii daaye. Haa, kolaba masaakiintii sakada la siin lahaa oo lagu bixin lahaa weeya waan idhi oo ee maadna uu sugi la'yahay waan iska sii daayay, waan u naxariistay oo fakhallaytu sabiil, waddadiisaan u banneeyey. Qaala nabigu wuxuu idhi: amaa innahu, ninkaa asaga ah, innahu qad kadabak, been buu kuu sheegay, waa beenaale, wasayacuudu, haddana wuu kuu soo laaban doonaa. Been buu kuu sheegay, waa kadaab weyn weeyaan. Ha, been buu kuu sheegay, wuxuu kuu sheegay o dhan waxba kama jiraan. Ciyaalaa igu baahan iyo dhibaataa i heese iyo futuud iyo waxba kama jiraan, beenaale weeyaan. Haddana uu soo laaban doonaa caawe eh, is ilaali, iska jir. Amaa innahu asagu qad kadabaka, been buu kuu sheegay, wasayacuudu, wuu soo laaban doonaa. Facaraftu, waan aqoonsaduu yidhi, waa yaqiiniyey maadaama nabigu uu saa yidhi annahu sayacuudu, inuu soo laaban doono, liqowli rasul, rasuulka Ilaahay hadalkuu yidhi daraaddeed baan u yaqiiniyey innahu sayacuudu, inuu soo laaban doono. Farasadtuhu, waan u dhakaday ama waan u kabaday ama waan u cimilgalay, meel baan maaragtay iyaan u galay, haa, oo raashinka ka yara durugsan, geed iyo meel baan hoos galay. Fajacala, wuxuu bilaabay, yaxsu, haddana inuu sidii xalay oo kale uu xaabsanayo, min adacaami, cuntadii uu xaabsanayo, uruursanayo. Fa akhadtu, dabbaasiyo, waan qabtay habeenkii labaadna. Faqultu waxaan idhi: la arfacannaka, wallaahi waan kuu gudbinayaa, ilaa rasul, rasuulkaan kuu geenaya sal Allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu idhi: niyo dacnii, idhaaf, iga iska keed dhaaf, iga iska keedaa, fa innii muxtaajun, anugu waan baahanay, wa calaya ciyaalun, carruur baa igu baahan, laa acuudu, ma soo noqon doone, kugu soo laaban maayo mar dambe. Faraximtu, waan u naxariisay, haddana waan iska sii daaye, yuu yidhi Abu Hureyra. Fakhallaytu, waan sii daayay, sabiil, waddadaan u banneeyey. Fa asbaxtu, waan waabariistay, waagii baa ii baryey. Faqaala lii rasuulku wuxuu yidhi haddana subaxii labaad wuxuu ii yidhi: yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyro, maa facala asiiruka, muxuu suubiyey maxbuuskaagii, muxuu suubiyey xalayna? Qultu waxaan: yaa rasuul allow, shakaa, wuxuu ii sheegtay, xaajatan, baahi iyo rafaad buu ii sheegtay, shadiidatan oo daran, iyo wa ciyaalan, ciyaal ayuu ii sheegtay, iyo ciyaal ayuu ii sheegtay. Faraximtahu, waan u naxariistay, fakhallaytu sabiilahu, waddadaan u banneeyey, jidkaan u banneeyey oo waan iska sii daaye, waan iska sii daaye, haa, waddadaan u banneeyey. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: amaa inahu asagu qad kadabaka, been buu kuu sheegay, wasayacuudu, haddana uu soo laaban doonaa mar saddexaad. Farasadtu, waan u cimilgaluu yidhi, ahaalisata, habeenkii saddexaad. Fajacala, wuxuu bilaabay, yaxfu, inuu xaabsanayo, min adacaami, cuntadii sidii uu aruursanayo oo uu xaabsanayo. Fa akhadtu, haddana waan qabtay. Faqultu waxaa la arfacanaka ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa caawaa kuugu dambaysa, walla inaanan ku daanayn wax kasta haddaad sheegtay, rasuulkaan kuu gudbinayaa subaxdii ilaa rasul sal alay wasalam, caawana geed baan kugu xidhayaa. Wahaadaa kan waa leen aakhiru alaai maraati, saddex jeer waa tookadii saddexaad waad igu soo laabatid oo waxaa jira habeen kastaad igu qancinaysid, kaama yeenaya annaka adigu tascumu, waad sheegaysaa, laa tacuudu, inaanan soo laabanaynin, uma tacuudu, waa soo laabanaysaa. Habeen kasta waxaad ku dhaaranaysaa inaanan dib dambe iigu soo laabanaynin, haddana waa soo laabanaysaa, kaama yeelahayuu yidhi. Caawa waa ugu dambeyn wey, waa habeenkii saddexaad, kaama yeelahayo. Wa tacuudu, waa soo laabanaysaa, ma kaa yeelahayo. Qaala wuxuu yidhi: dacnii, shaydaankii ninkii wuxuu yidhi: dacnii, idhaaf, ucallimuka, aan ku bare, kalimaatin, ereyo weero, yanfacuka Allahu, Ilaahay uu kugu anfaca, bihaa, kelimadaa ereyaan ku barahayaaye, maaragtay jumlo kooban baan ku barye, niyow idhaaf oo aakhare adduunya ku anficaysa. Qultu waxaan: wamaa hiya, maa hunna, kalimaadkaad i baraysa maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: idaa aweyta, markaad isgeyso aad tagtid, ilaa firaashika, gogoshaada, faqra'uu, akhri, aayat alkursi, aayatu kursi akhriso. Habeenkii markaad sariirta tagtid, habeen kasto aayatu kursi akhriso, aayadda ayada. Qaala wuxuu yidhi ninkii: idaa aweyta, markaad u duman oo aad tagtid, ilaa firaashika, gogoshaada, faqra', akhri, aayata kursi akhriso, kursiy, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, aayadda ayada akhriso habeen kasta joogtee, xataa takhtima, ilamaa aayaddaad ka dhammaysid oo aad ka khatimto. Fa innaka adigu laa yazaala, markuu gefhaya, kaama maqnaanaya, calayka, dushaada, min Allaahi xaafidun. Aayadda haddaad akhrisatid habeen kasto markaad sii seexanaysid, Ilaahay xaggiisa mid ku ilaaliyo oo shar insi iyo shar jinni kaa ilaaliyo iyo dabeel iyo wax kastaba kaa ilaaliya, cadow ayuu Ilaahay kuu soo dirahayaa oo ku difaac. Fa innaka adigu lan yazaala, kaa tegi maayo, calayka, dushaada, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, xaafidun, mid ku ilaaliyo.
Walaa yaqrabanaka shaytaanu, shaydaanna kuuma soo dhowaanaya, agtaada shaydaan ma soo marahayo, xataa tusbixa, ilamaa aad waa barisa, waagu uu kuu baryay habeenka aad akhrisay. Fakhallaytu sabiilahu, waa sii daaya marka, waa sii daaya. Ma waxaan uu sheegay iyo aayaddan uu sheegay tijaabi baan irig. Fa asbaxtu, waa barisa. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi rasuul lah sal alayh wasalam: maa facala asiiru, asiirkaagii muxuu sameeyey, maxbuuskaagii? Bal ka wara Abu Hureyro, albaarixa dhaxalayna kuu yimid, waa habeenkii saddexaade. Faqultu waxaana: yaa rasuul allah, zacama, wuxuu ii sheegay annahu asagu wuxuu bilaabay, zacama ee jacala, wuxuu guda galay, annahu yucallimunii, inuu ibarahay, kalimaatin, ereyo, yanfacanii allaahu biha, Ilaahay uu igu anfacay. Fakhallaytu sabiilahu, waddadiisaan u banneeyey, waan ka hor leexday, iska tag baa ina, waxaaga wado oo bax baan iri. Qaala wuxuuna markaa nabigu: maa hiya, wuxuu ku baray oo Ilaahayna uu kugu anfacayo oo aad sheegayso oo uu kuu sheegay muxuu yahay? Qultu waxaa idhi, qaala lii, wuxuu ii yidhi: idaa aweyta, markaad tagtid, ilaa firaashka, gogoshaada, sariirtaada, firaashkaaga, meeshaad seexanaysay, faqra, akhri, aayata kursi akhriso, aayatu kursiga akhriso, min awalihaa, aayatu kursi bilaawgeeda, xataa takhtima, laga bilaabo bilaawga ilaa aad ka khatumtid oo aad ka dhammaysa alaaya Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum ee maarta akhriso. Wa qaala lii, wuxuu ii yidhi ninkii, wuxuu ii yidhi: lan yazaalaka, kaama fogaanaya, kaa maarta ku faaruqi mahaya, calayka, dushaada, min Allaahi xaafidun, mid oo ku ilaaliyo. Walaa yaqrabanaka shaytaanu, shaytaanna kuuma soo dhowaanayo igu yidhi, xataa tusbixa, lama aad ka waabarisa. Wa kaanuu, waxay ahaayeen asxaabta nabiga, axrasa shay, shay kuwii ku dadaalo, cala alkhayri waa leene khayrka maanta waxay ku wa kaanuu waxay axrasa shayin, shayka ay ugu dadaal badan yihiin, cala alkhayri, khayrku ahaa. Sida nada maanta adduunye iyo wax maalaa yacni iyo wax qurun iyo waxaa macno lahayn oo aakhari adduunye inay ku seejiyaan mooyaane waxbaan kuu daraynin, kuma xoogga ma saaraynin. Xoogga waxay saarayaan wixii aakhari adduunye anfacaya oo khayr ah ayay xoogga saari jireen oo ku dadaali jireen, oo cilmigii iyo diintii iyo qur-aankii iyo caqiidadii iyo wixii khayr oo loo sheegay ayay xoogga saari jireen oo aad bay ugu dadaali jireen. Faqaala nebi wuxuu sal alay wasalam: amaa inahu, ninkaas, qad sadaqaka, wuxuu kuu sheegay oo aayatu kursi haddaad akhrisatay jinni iyo insi iyo shaydaan uuna kuu soo dhowaanayn waa runti. Wahuwa kaduubun, laakiin waa beenaala. Laakiin wuxuu kuu sheegay aayatu kursi qofkii akhristo shaydaan inuu u soo dhowaanayn, jin inuu u soo dhowaanayn, insaan inuu u soo dhowaanayn, wax dhibaataa uuna arkayn oo uu difaacan yahay, uu xijaaban yahay, waa runtii weye. Laakiin waa beenaale, weli waa beenaale, dhaqankiisa iyo camalkiisa kalaa beenaale, laakiin aayatu kursi macnaha way leedahay. Taclamu waa leedahay, taclamu, hal taclamu, ma ogtahay horta, ma garanaysaa, man tukhaatibu, 3 habeen qofkaan sheekadu idin dhex maraysay oo aad wada sheekaysanaysee, mundu 3 layaali, muddo 3 cisho ah, horta ma kasaysaa qofka uu yahay, wuxuu yahay ma garanaysaa Abu Hureyro? Yaa Abaa Hureyr, Abaa Hureyr. Qultu waxaa idhi: laa, maya, ma garanayo, qof aan garanaya ma aha. Qaala nabig wuxuu: daaka shaytaanu, ninkan kula sheekaysanaye muddo oo maxaa ku idhahaya 3 casho ah oo kugu soo laalaabanaya, adiba bani aadam baad moodaysa, insaan baad moodaysa, waa shaydaan. Ninka waxaa kugu akhrinaya shaydaan weeyaan, waa shaydaan. Marka hadduu gaal yahay, nin yahuuda maadna ama nasaara maa gaal amaa wixi, hadduu diintii naga badiya, rag badan oo gaalo oo naga badiyaa jiro oona gaala aanan rumaysnayn Ilaahay iyo rasuulkiisa oo haddana naga badiya. Jaamacaddan ugu weyn ee Vanderbilt mar aan ka shaqaynaya, anoo meel gingareeba waxaan arkay Muslim, Bukhaari, Abi Daa'uud, tafaasiir, siiro, wax kasta oo Carabi ku qoran oo Carabi Ingiliish isugu jiro ayaa ka wada buux, kanaa la akhrisanaya oo la xafidahaya, waanana ka cilmi badanya intaan annagu aan hurudno. Waa Vanderbilt library-ga ugu weyn, waa jaamacadda ugu weyn oo lixaad ama 10aad mooye Maraykan, jaamacadda Vanderbilt. Marka waxaas iyo library kastana kutubta weeyaanaan iyo axaadiis. Marka hadduu gaal yahay oo inaakaali Muslim iyo Bukhaari iyo tafsiirkaan idiin bilaabahaya, inaad ina war gaaliyow, ha xaarkiiyo kaadidaan iska dhaqayni, anoo Muslim miyaad wax ibaraysaa oo ad ii aqrinaysaa, iga tag ma dhehaysid. Waa ka shaydaan baa iyaa wax bare uu ka qaatay Abu Hureyre. Ha, waa laga baranaya, waa laga qaadanaya. Khud ilcilma walow kaana min fami majnuun qunawi, cilmiga qaado walow qof waalan afkiisa aad kala baxdid. Xikmad, alxikmatu daalatu lmu'min falyaqudaa xaytu wajadahu nawi. Shayga xikmada ah waa qofka mu'minka baadidiisa oo ka luntay, meel alla meeshuu ku arka ayuu ka qaadanayaa xikmaddaas, ayuu ka qaadanaya, ka faa'iidaysanaya. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala, wixii lagu wakaasho marka inaad ku tasarufi kartid Oo ciddaa rabtaad u diidi kartid, ciddaa rabta aad siin kartid, haddaana si gaar ahaanin hebel iyo hebel iyo si lagu odhanin, adigaa mas'uulka ah marba haddaad waadna wakiilaa tahay. Jaa'a Bilaalun, Bilaal bay, radia allaahu canhu, ila nabiy, nabiga u yimid. Bilaal ibnu Rawaaxa ayaa nabiga u yimid bitamrin barniyin, timir aad u wanaagsan oo quality fiican oo nooc aad u wanaagsana ayuu nabiga u keenay Bilaal ibnu Rawaaxa. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Min ayna haada?" Timirta xaggeed ka keentay sida u wanaagsan? Inteebaad ka keentay? Xaggeed ka soo heshay? Bilaal ibnu Rawaaxu, inteed ka soo heshay timirta sida u wanaagsan ee barniga ee qaymada? Qaala wuxuu yidhi Bilaal, qaala Bilaalun, Bilaal wuxuu yidhi: "Kaana cindii, agtayda waxaa ahaa, tamrun radiyun, timir oo xun oo aan macno lahayn oo aan quality lahayn ayaa agtayda oolen yaan haystay." Qaala Bilaal wuxuu yidhi: "Kaana cindii, agtayda waxaa ahaa, tamrun, timir, radiyun oo xun oo aan qaab lahayn. Fa bictu, waan gaday, waan ku beddeshay, minhu, timirtii xumayd, minhu, middan wanaagsan oo aan kuu keenay waxaan ku beddeshay, saacayni, laba suus ayaa, bisaacin, hal saac oo middan wanaagsan oo aan kuu keenay 2 saac ama 2 kiilo markaa siiyey, 1 kiilo anigana ii cabbiroon siiyeen oo iiga beddesheen. Saacayni, 2 saac yaa bisaacin, hal saac markii ay siiyaan ama 1 kiilo, 2 kiilo oo taydii xumeed ayaan ugu beddelaya, waa u laba timirood. Liyudcama, inuu cuno daraaddeed baan u seeyey annabiyu sal alla alay wasalam, annabiyu, nabigu inuu cuno adi daraaddaaba yaa rasuul Allah u sameeyey, ilaa hadiyad kugu keenay timir wanaagsan oo quality leh oo organic oo maanta natural. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam cinda daalika: "Awah, awah, war hoogi, war hoogi, aga, aga, war hoogi, war hoogi, Allah, Allah oo kale, ama hooge, hooge, war hooge, war gablame. Ha caynu riba waxaad ii keentoo igu martiqaadayso, aad ii hadiyeynaysid oo aad igu maamuusaysid, waa ribadii oo indhaha furaysa oo nool oo taagan oo socoto yaad ii keentay. Waxaad ii keentay waa ribo. Ma waxaad leedahay 2 saac oo timira yaa ninkii siiyey, asagana halkan uu iigu bedelay miyaad leedahay? Oo waa timira, timira maxay isdheer yihiin? Ama ha kala cusboonaadeen ama ha kala quality fiicneen, isku magac ma hadday yihiin ma la kala badin karo. Lama kala badin karo, waa in la simaa. Labada shay hadday isku nooc yihiin ma la kala badin karo. Waxay ku kala duwan yihiin male. War waa ribadii oo nool oo indhaheedu furan yihiin ayaad ii keentay. Caynu riba, caynu riba, waa ribadii oo cad. Laa tafcal, ha samaynin buuna, ha suubini. Walaakine idaa aradta, markaad doon, an tashtariya, inaad gadatid midtaa wanaagsan, inaad soo iibsatid, fabic, beeci, attamra, timirtaada xun beeci oo xaraash, bibeecin, beec ku ceemi, aakhara oo kaleete sii gad. Uma ishtar bihi, lacagti taa xun waxay kuu goosay oo qayma oo lacag ah ta wanaagsan ku soo iibso, haddiiba maanta aan la simaynin oo kiiliya kiila aan laysku bedelay. Walaakin idaa aradta, markaad doon, an tashtariya, inaad soo gadatid oo soo iibsatid midda wanaagsan, fabic, beeci, atamra radii, timirta xun beeci, aakhar maaleen beec kale eeg. Uma ishtari bihi, taa soo iibso, lacagtay kuu gooso timirtaa wanaagsan ku soo iibso. Can Cuqba ibni Xaaris radi allahu canhu qaala wuxuu idhi: jii'a, waxaa la keenay, binucmaan baa la keenay. Ninka Nucmaan layidha oo la wado ayaa la keenay, oo ama ibnu Nucmaan ama wiilkiisa, asaga ma aha e Nucmaan ma aha, wiilkiisa ayaa la keenay. Shaariban, isaga oo sarqaasan oo cabbay oo khamre ka dhergay oo dhadhacahayo ayaa la keenay oo sarqaasan, dawaaqsan. Shaariban, isagoo cabbay Nucmaan amaa wiilkiisa ayaa nabiga loo keenay. Waa kabane ninkan. Fa amara rasuulku uu amray sal alay wasalam man qof kaana ahaa filbeyti baa leen, qofkii markaa meesha loogu keenay nabiga guriga kula jiray ayuu amar siiyey an yadribuuhu, inay tumaan oo ay garaacaan. Markii nabiga loo keenay, dadkii la fadhiyey oo guriga kula jiray iyuu maarta kaca oo karbaasha buu yidhi, ninkan xadda ha laga oofiye, hala karbaasha. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninkan la Cuqba ibni Xaaris: fa kuntu, waxaan ka mid ahaa buu yidhi, ana anigu miman raggii duulkii darabahu garaacay, dadkii garaacay oo xadda ka oofiyey ninkii shaaribu khamriga ahaa ayaan ku jiruu yidhi. Fa darabnaahu, waan garaacnay, binacaali, kobahanagaan ku garaacnay, kobaha intaan iska siibnay ayaan ku garaacnay, waljariiri, laama timireedka, laami iyo kobi iyo dharbaaxa iyo ayaan ku garaacnay. Qofku haddii uu maanta khamriga caba, sida maanta qadafka iyo sida xaduzinada iyo xad u go'an ma jiro. Hal xadiis baa soo arooray oo 40 in lagu dhufanayo qofka shaaribu khamriga sheegaya. Xadiiskaana ma sugno. Wixii la rabo oo la qiyaaso ayaa lagu dhufanhayaa, ama 10 ulood ama 20 ama 30 ama 15 ayaa lagu dhufanaya qofka shaaribu khamriga. Wixii la doonaa lagu dhufanhayaa mooyaane wax xad oo u go'an oo limit oo u go'ano intaa lama dhaafin kara, ama rasuulku intaa ma dhaafinin ama.